Shalom kulligiin, waxaan ku salaamnay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyahena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan lamaane ugu jecladan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, ka shifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad idin jecel oo mar walba idin soo gudbiso jacaylka uu Ilaah idin qabo. Anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkayga Shiino Gaabo. Soo dhawaada kulligeen.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Annaga waa idin jecelnahay, laakiin Ilaah ayaa naga kan sii jecel in sii badanba asaa idin abuurtay. Ilaana jecelkiisa annaga idin wadnaa, idinkana jecelkiisana aqbashaan ayaanu jeclaan lahayn. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay casharaan aad u jeclaada, Shaani: Injiilka ku wacdiya dadka oo dhan. Waxaana lasoo weydiiyey, waxaa la yidhahdaa, maxaa mar walba uga hadashaan Masiixa? Maxaa u faafisaan Masiixa? Maxaa dadka ugu yeertaan inay masiixiyadda qaataan? Marka arrintan muhiim inay tahay baanu idin caddaynaynaa. Haddii Rabbigu uu idmo, nala jooga, waa sii gudagelaynaa, laakiin duco ayaan ku bilaaban haddii Ilaha idmo.
Aabbaha iga jannada ku jiro, magacaaga quduusaada, boqortooyada ha timaada, doonista halkan lagu yeelo sida jannada ku tahay. Abba, waxaan kaa maanta kaa baryaynaa, Rabbiyow, in aan ummadaada dhan aa gaarsiiso injiilka, waayo waxaa tiri injiilka wacdiya, baxa. Rabbiyow, kuwa aaminsan oo dhan, masiixiyiinta rumaystay kulligood inay wacdin karaan, Rabbiyow, jaaniskaasi ay ku wacdiyaan. Rabbiyow, dadka maqlaayana, Rabbiyow, inaa badbaadisaan kaa baryayna. Soomaali meel walba joogto, Rabbiyow, badbaadi kulligood, ka wada dhig kuwo masiixiyiin oo quduusiina ka qayb qaata boqortooyada jannada. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Aameen, aameen, aameen. Injiilka wacdiya oo dadka dhan gaarsiiya, dadka dhan ku wacdiya. Markii saas la dhaho, kitaabka quduuska wuxuu noo caddaynayaa haddii aan nahay masiixiyiin, qof kasta oo masiixi noqdo waajib inuu saaran yahay inuu hadiyadan wanaagsan uu helay iyo jannadan uu helay iyo dembidhaafkan uu helay inuusan keligiis ku ekaanin, inuusan qarsanin, laakiin uu noqdo tabliiq. Annaga Soomaaliya markaan joogno waxaa la dhihi jiray tabliiq. Afar nina ahaan jirta, moogta? Afar oday mar magaalo tagto oo gabarna loo sii diyaariyo, ya lacagtana dumarka ka dhamaysto. Sidii ma aha. Annaga qof kasta, saqiir iyo kabiirba, waa tabliiq. Waxaa la dhahay baxa, dadka wacdiya, waayo waxaan helnay hadiyad wanaagsan, waxaan helnay jannada. Ilaahay ayaa amar nagu siinaya markaan masiixi noqonay in aan wacdino. Waxaa la leeyahay markaan masiixi noqonay wacdigaa hore ka bilaabnay, ma fahantay? Maalintii koowaad ani masiixi aan noqdaan hore ka bilaabay. Shiinana markuu badbaaday horuu ka bilaabay, isna wuu igu soo darsamay. Ilaaha mahadda leh. Maxaa sababta keenaya? Waxay tahay Ilaahay ayaa dhahaya, isagaana dhahayo, amarkaana siinayo, isagaana dhahayo, maaragtay, maxay ahayd, wacdiyana dhahayo. Qofka masiixiga ma aha inuu iska fadhiyo, iska jiifo, uusan wacdinin. Waayo adiga haddii aa heshay nabadda, adiga haddaa heshay jannada, haddaa heshay xiriirka Ilaahay maxay toos ahaa heshay, haddaa heshay dembi dhaafka, walaalkaa miyaa ka qarinaysaa? Annaga hadda waxaa jirta, Yurub aan joognaa, mararka qaar dukaamada waa lasoo raqiisiyaa. Marka lasoo raqiisiya, waxaa dhici karta gabadha ama magaalada tagta ama wiilka hadduu magaalada tago u arko shoobinadii oo for sale lagu qoray maanta ama maxay tahay, rea lagu qoray, Swedish maxay dhahaa, saasay dhihi jirtay Soomaaliya, wax guduudan lagu soo qoro laleeyahay wixii waa la qiimo jaban. Waxay sameynaya dadka dhan waxaa hebla heblo, soo orda, soo orda, war jaagadihii kunka la gaday maanta 100 baa la iibinaya, soo yaaca ay leeyihiin. Adiga waxaan helnay annaga jannadii aan helnay, waxaan helnay dembi dhaaf, waxaan helnay caruurtii Ilaahay aan noqonay. Ilaaha noo ballan qaaday, waa toobadkeenna, masiixi baan noqonay. Ilaahay markuu jannadana siiyey, Ilaahay muu dhihin iska fariiso, meel ku qarsadana muu dhihin. Wuxuu dhahay baxa, qurumahana gaarsiiyuuna yiri. Kitaabka quduuska aan noo akrinaya, maxay ahayd, in injiilka la wacdinayo inay muhiim tahay, oo maanta haddaa timid, haddaa 10 sano ka hor joogtaba ee kulligeen ee wada qusaysa ayaa noo akrinaya. Matayos 28 aayadda 19 20 ayaa caddaynayso. Ciise Masiix wuxuu leeyahay haddaba taga, haddaba taga oo qurumaha dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, oo bara inay dhowraan wax walba oo aan idinku amray, oo bal eeg, had iyo goor ayaan idinla joogaa ilaa waqtigu dhammaanayo. Annaga waxaa nala jooga Ruuxul Quduus oo nala socdo. Rabbigeena wuxuuna leeyahay baxa, qurumaha dhan xer ka dhiga, ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, oo ah Ilaahay iyo hadalkiisii iyo ruuxdiisii ku baabtiisaa la leeyahay. Bara uu leeyahay oo bara inay dhowraan wax walba oo aan idinku amray, oo bal eeg, had iyo goor aan idinla jooga. Muxuu nagu amray? Taga oo qurumaha wacdiya. Annagana maxaa la rabaa inaan dadka masiixiga aan u sheegno, aan barno? Taga oo bax, haddaba taga Dhan xer ka dhiga.
oo qurumaha dhan xer ka dhiga.
Annaga taas waay. Waa taas wuxuu leeyahay oo bara inay dhowraan wax walba oo aan idinku amray. Muxuu nagu amray? Wuxuu nagu amray haddaba taga oo qurumaha dhan xer ka dhigaana la yiri.
Wow, aamin.
Qurumaha dhan xer ka dhiga, ku baabtiisa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, oo bara inay dhowraan wax walba oo aan idinku amray.
Bara inay dhowraan wax walba idinku
Ya, waa saas, sababtaas waaye sababta injiilkan u wacdino, waana wanaagsan tahay, waayo Waayo waa wax wanaagsan waxaan wadnaa, waa akhbaar wanaagsan ah.
Waajib waaye. Akhbaar wanaagsan.
Akhbaarta wanaagsan Ilaahay noo soo gaarsiiyey, ma la rabo inaan meesheeda ugu tagno. Fiiri, wax wanaagsan haddaan helay, inaan iskala fariisto waxaa ka wanaagsan inaan dhaqaaqo, waayo haddii aan iskala fariisto, Shaaney, waxay noqonaysaa inaan selfish noqday, wixii ani keligay haystay.
Danayste, Taada keliya.
Danayste inaan noqday, yes. Oo dad kaleetana ma aragta aan waxba la rabin. Laakiin Ilaah ma aha tiisa sidaas. Wuxuuna leeyahay, ma heshaan idinka badbaadada, idinka dadka kala gaarsiiya.
Ha, dadka kalena
Waa sidaas. Marka ugu horeyso, fiiri, Ilaah wuxuu badbaadiyey reer Bani Israa'iil, waayo reer Bani Israa'iil way yaqaaneen Ilaah, way yaqaaneen. Marka Ciise Masiix markuu imaaday, kuwii ka mid ahaa reer Bani Israa'iil qaar ka mid ah ayuu tababaray si ay dad kaleeta usii gaarsiiyaan ereyga. Marka asaga uu tababaray, 3 sano uu la jooga dhammaystiray, ayaa wuxuu leeyahay, hadda way dhammaatay sheekada. Waagii hore Ilaah wuxuu heshiis la ahaa oo sharciyiisii la dhigtay reer Bani Israa'iil, laakiin markaan dunida dhan ayuu rabaa idinka aawadiin inuu idinku gaaro. Marka idinka baxa baa la yidhi oo qurma dhexda ka dhiga. Markaas annagan ereyda nala soo qoro, waxaa laleeyahay kii walba oo rumaystay waa inuu asagana baxo oo dadka dhan wada gaarsiiyo ereyga wanaagsan ee Ilaah. Waana ereygaas waa kee? Waa ereyga badbaadada. Injiilka af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa akhbaarta wanaagsan.
Akhbaarta wanaagsan af Carabi camal.
Akhbaartan wanaagsan.
Waa warka wanaagsan.
Warka wanaagsan, ya.
Warka wanaagsan.
Warkan wanaagsan gaarsiiya dadkayga si kulli u badbaadaan. Waa aniga ma ihi Ilaah group keliya, kuwa luqadan keliya yaqaana ma ihi, oo Carabiga keliya yaqaana ama Jarmal keliya yaqaana ama Ingiriis keliya yaqaana ma ihi. Ilaah dunida dhan aan ahay, Ilaah caalamka dhan aan ahay.
Ilaaha dhahaya saas.
Ilaah waa haa. Marka dadkayga dhanna say ku gaaraan, idinka baxa oo dadka gaarsiiya. Waa sida ay sameeyeen xertii Ciise Masiix, waxay ku firdhadeen oo wada aadeen dunida oo dhan, xataa qaarkood nafsadoodii waayeen, Shaaneen.
Nafsada yaa xerta Ciise Masiix hadda 12kiiba.
Xerta Kulli nafsadoodii way ku waayeen Masiixa aawadii. Waxay faafinayeen oo dhahayeen injiilka rumaysta.
Rumaysta.
Waxaan ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen in Ciise Masiix jir aadami dunida ku imaaday, nafsadiisa aawadeen u bixiyey oo dhimashada ka sara kacay si aan badbaadada u helno. Waayo Ilaaha badbaadada wuxuu ka dhigayba inaad ku badbaadaan wiilka. Ilaah wiilka uma soo dirin dunida inuu ku xukumo dunida, laakiin in dunida ay ku badbaado isaga.
Isaga ku badbaado.
Marka dadkii horeba inay badbaadaan, injiilka dhanaa wuxuu yahayba akhbaartaas wanaagsan ee badbaadada. Waxaa la yidhahdaa waxa waaye heshiiska wanaagsan ee nimcada Ilaah uu la yeeshay dadkiisa.
Waa run, waa
Jacayl uu qaba awooda, wuxuu rabaa inuu dib u soo cesho dadkiisa si kulligood jannada uda yimaadaan. Marka annaga farxaddaas weyn Ilaah uuna siiyey meel ma la fariisan karno.
Ma la fariisan karno.
Dadkaan gaarsiinaynaa, dadkaan u sheegaynaa.
Isagaaba nagu amrayba
Shaani, gabadhii oo maaragtay Paltalk markaan joognay oo rumaysatay Rabbiga oo farxadda heshay oo tiri, aniga waxaan ahay Masiixi, laakiin bes aniga Ilaahay igu ahaato. Kadibna maaragtay iyada soo baxday oo dadka dhan u sheegtay.
Gabadhaasi waxay ahayd, qisadaasi waxay ahayd gabar oo maaragtay aan injiilka la qaybsan anagoo meel Paltalk la dhaho, qol laga hadlaayo, sida wuxuu ahaan jiray sida hadda maaragtay Clubhouse oo kale.
Clubhouse
Tusaale ahaan haddii la dhaho dhalinyarada loogu sheego, because waxaa laga yaabaa Paltalk inaynan garanaynin, waa 17 sano ka hor.
Inaysan qaarkood aqoonin ba.
Marka gabadhaasi Rabbigay qaadatay, ducadii aan la akrinay, markaan u akrinay ee qirashada iimaanka qaadatay, waxay tiri dadka kale yaan lii sheegin. Waxay ahayd meel private ah, iyada iyo anaga keliya isla joognay. Markaas waxay tiri, maxay dadka kale ma doonaya inay i ogaadaan, waan baqayaa, ma raba inaa la i ogaada bay tiri. Hayaan dhahan anagana waa iska baxday. Hadhow qolkiyaa la furay, qolkii laiskugu imaanaya, Muslim, Masiixi, dadka dhan iskugu imaanaya oo publicada ahaa ayaa la furay.
Publicada ahaa.
Markii saan loo furay, gabadha iyadaa microphone ku booda, gacanta soo taagatay. Maxay ka hadli doontaa islaam, maxay sheegi doontaa? Markaas waxay tiri, anigana waxaan noqday Masiix, xerta Ciise Masiixa, jidka jannada waa isaga u kaalaya. Waa qofta hadda dhehaysay.
Farxaddii qarsan weyday, farxaddii celin weyday. Farxaddii la soo dhaqaaqday,
Ha, waa qofta hadda dhehaysay maaragtay yaan lii sheegin, qofna yaan lii sheegin.
Bal ka waran.
Iyadii wax wacdinaysa, dhehayso waxaan noqday Masiixi, jidka jannada waa isaga.
Waxa waaye Rabitaan automatically kaaga soo baxaysa, waayo farxaddan adiga aa heshay, Ruuxa Quduuska, exactly.
Waa Ruuxa Quduus.
Farxaddan aa heshay adiga ma ceshin kartid.
Ma ceshin kartid,
Farxaddan dad kale tala wadaag. Dadkan la qaybsa si ayagana farxad u helaan. Waayo qof walbaba oo bini aadan ah dunidan jooga oo wanaag ay ku jiro, farxadda uu asaga haysto dadka wuu la qaybsanaya.
Ay u helaan. Waa inuu la qaybsadaa, ha.
Marka intaas keliya mahane, Marcos cutubka 16aad aayadaha 15 iyo 16 waxaa Rabbi uu leeyahay, markaasuu wuxuu iyaga ku yiri, waa Ciise Masiixe, dunida oo dhan taga oo uunka oo dhan jiilka Ku wacdiya.
Qurumaha dhan. Ku wacdiya.
Kii rumaysta oo la baabtiisaa waa badbaadi doonaa, laakiin kii aan rumaysanin waa la xukumi doonaa.
Waa la xukumi doonaa.
Meesha lagu kala baxayo meeshaas waay. Sababta anaga aan rabnana waxay tahay xukun qofna inuusan ku dhicin, waayo xukunka ciqaab uu leeyahay, laakiin waxaa la rabaa inaad nolosha u sarakacdo. Laba sarakicidaa jirto, Shaaniye: sarakicidda xukunka iyo sarakicidda nolosha. Sarakicidda xukunka waxaa gelaya kuwa aan hadalka Ilaah rumaysanin. Sarakicidda noloshana waxaa helaya kuwa rumaystay hadalka Ilaah.
Aamiin.
Marka dunida dhan al dhahay, group keliya ma la dhihin, Quruum keliya lama dhihin, dad keliya lama dhihin, qabiil keliya lama dhihin.
May. Waa kulli.
Waxaa la dunida oo dhan taga oo uunka oo dhan injiilka ku wacdiya.
Marka kii rumaystaa waa uu badbaadaya, kii aan rumaysan xukun uu galaya. Marka annaga ma rabno xukun inaan galno. Shaaniya markii Rabbiga ay qaadanaysay, marka rayana uu ugu imaaday oo jannadii lasoo tusay, hadallada ugu dambeeya waxay ahayd la yidhi dadka dhan wada gaarsiiya ereygeega. Waxaa la tusay jannadii, waxaa la tusay meesha kaleeto oo dadka xukunka aadayo.
Mugdiga.
Mugdiga. Markay aragtay taas waxay jeclaatay in dadka ay kaga digto inay mugdigaas ay aadeen, laakiin jannada inay imaadaan.
Kulli inay jannada.
Saas aawadeed waaye, waayo kii wiilka rumaystaa wuxuu aadayaa jannada. Kii wiilka diidaan, Ciise Masiix diidaana, wuxuu helayaa xukunkii uu galayaa.
Nolosha weligeed. Xukunkii uu galayaa.
Xukunkan ciqaab uu leeyahay. Sidaa aawadeed annaga waxaan halkaan u fadhinaa marka inaan injiilka dadka gaarsiino. Injiilkaas oo ah akhbaartan wanaagsan, akhbaartan wanaagsan ee heshiisiinta iyo nimcada Ilaah dadku inay helaan.
Amiin.
Marka waa sii socon doonaa, laakiin Shaaniya, annaga waxaan nahay haddana ergaan nahay. Marka erge inaan nahay rabaa walaalahay inaad la qaybsatid Korintiyanska labaad 5:17, 21 sida ay ku caddahay. Waayo Ilaah annaga markuuna badbaadiyey wuxuu yidhi idinka kuwaygii ayaa tihiin, waxaa noqoteen familkeygii, familkii Ilaah baa noqoteen. Familka marka waxaa la rabaa inay gaaro dadkii kaleeto aan Ilaah aan aqoonin si ay familka ugu mid noqdaan. Familka Ilaah waa ballaaran yahay. Ilaah wuxuu doonaya dadka dhan inay familkiisa wada noqdaan oo wada badbaadaan ka wadaa, si boqortooyada dhaxalka ay u helaan oo ayaga dhan jannada u wada yimaadaan. Marka Shaaniya, noo akhri Corinthianska labaad 5:17 ilaa 11.
Ya, waan akhrinaa. Labaad. Ya, waxaa ku qoran: Sidaa daraaddeed haddii qof Masiix ku jiro, waa abuur cusub, oo waxyaalihii hore way idlaadeen, bal eeg, wax walba way cusboonaadeen.
21.
Laakiin wax waliba waa xagga Ilaah, kan inagula heshiiyey Masiix oo na siiyey adeegidda heshiisnimada. Taas waxa weeyaan Ilaah dunida Masiix buu kula heshiiyey isagoo aan dembiyadooda ku xisaabinaynin, oo noo dhiibay hadalka heshiisnimada, wacdinta heshiisiinta. Ya, wacdinta heshiisiinta weeyaan. Sidaa daraaddeed ergo ayaanu u nahay Masiix aawadii, sidii Ilaah oo idinka baryaya xaggayaga: Ilaah la heshiiya. Wuxuu isaga oo aan dembi aqoonin ka dhigay inuu dembi noqdo aawadeen, inaynu noqono xaqnimada Ilaah ee ku jirta isaga. Ciise Masiix ayaan xaq ku noqonaynaa laga wada.
Isaga, aamin.
Calaa xaal waxaa laleeyahay Si erga Ilaah u nahay, Ilaah la heshiiya.
Ergo.
Waxaan wadnaba waxay tahay idinka Ilaah inaad saaxiib noqotaan, idinka inaad toobad keentaan si anagu toobad keennay, in dembigiina la dhaaf, adaa faa'iido ku qabtid. Maanta Ilaah anaga isagaan u baahannaha, isaga waxba noogama baahna. Inaan toobad keenno oo Ilaah la heshiino oo saaxiib la noqono oo aabba noo noqdo, annaga caruurtiisa noqono oo dembigeena la dhaafo, dadka kale dhanna aan usii gudbina. Waayo ergaa tihiin al erga waa ambassador, waa qof la diray, wadan dhan soo dirsaday, jannadaa nagala soo dirsadaan.
Ergadii lasoo diray ka waran, Shaani?
Oo iska aamuso.
Ambassadorkii hadduu iska aamuso oosan wadankiisii ama dadka ka madaxu ka sheegin.
Afka xirtay. Waa nasiib darro. Waa nasiib darro weyn weeyaan. Ma aha taas in la sameeyo, ma aha, lama ogolo taas. Marka waxa weeyaan, maxay ahayd in aan erganimada aad si daacada u fulisid oo sidii laguu soo diray aad ugu sii gudbisid dadka. Waayo dadkan fiiri, waxay la mid tahay qof haddaa jidka adoo iska maraaya, haddaa aragtid ilmo yaryar oo ku cayaaraya laamiga dhexdiisa, baabuurna soo socoto, ka warran dadka ilmahan way iska cayaarayaan, way faraxsan yihiin, ma raba inaan ka jijibiyo, ma dhehaysid adoo ordaaya inta isku tuurti. Ilmaha hadday rabaan cadaan haada, madow haadan, waxay doonaan haada, kuwaa dhashay haadan iyo ahaanin, saas intaa u xambaartida jidka ka dafaysaa si aan baabuurka u dardarin. Annagu waxaanu nahay ergo, Ilaah baanu u nahay. Waxaanu aragnaa waqtigu waa kana wuu socdaa, adduunkan waa laga tegayaa, Ilaaha la hor istaagaya. Dembigeena haddii nagula xukumo, kulligeen waxaan galabsanaynaa cadaab iyo ciqaabaan helayna.
Amiin, waa saas.
Laakiin haddaan helno jannada oo dembi dhaaf aan helno, kulligeen jannadaan gelaynaa. Waxaan rabnaa dabkaasoo kalea idinka dhufsanaynaa. Dabka inaa ku dhacdaan ma rabno, baabuurka inuu idin dardaro ma rabno, sharka inaa ku dhex dhacdaan ma rabno, in laidin xisaabiyo ma rabno. Waayo haddii la xisaabiyo waa uun shar. Biniaadanka qof oo camal fiican haysto ma jiro, ma jiro, ma jiro. Anaa runta idiin sheegaya, camalka ugu wanaagsan oo dhan haddaa keentaan uu leeyahay Ilaahay, hal qaladoo gasheen xitaa ma mayri karo, iska daa wax kale. Waxaa la mid tahay lagu leeyahay maro wasaqo laho dhiig leh adoo derbiga ku dhaqaaya oo dhahaya taasa maradaanaan ku dhaqaaya, saasay la mid tahay lagu leeyahay. Hal dembi ma idinka dhaqi karaa la dhahay. Aadam iyo Xaawo hal dembi ay galeen, jannada laga soo tuuray. Ilaah wuxuu leeyahay hal dembi ma dhaqi karo. Dembi waxaaga ugu fiican dhan haddaa samaysid, Ilaah xaggiisa waxay ka tahay maro dhiig leh adoo derbiga ku dhaqaaya, wasakh adoo ku dhex jiray lamid tahay. Marka waxaan u baahannahay inaan toobad keeno, waxaan u baahannahay inaan Ilaah la heshiino. Annagu waa la heshiinay, Ilaahna wuxuu dhahay baxa, ummadeedana ha ila heshiiso.
Idinkana U sheega inay ila heshiiyaan, ergaatiina.
U sheega dadka erga noqda. Idinkana waxaan leenahay Ilaah xaggiisa idinka baryaynaa, walaalayaal waa idin baryaynaa, walaalayaal toobad keena.
La heshiiya Ilaah, u soo laabta Ilaah.
Walaalayaal Ilaah la heshiiya. Soo noqda si laidiin dembi dhaafo, soo noqda si carruurta Ilaah u noqotaan, soo noqda saa jannada boqortooyada Ilaah uga qayb qaadataan, soo noqda saa Ilaah saaxiib U noqotaan oo aa maxay ahayd xiriir fiican u yeelataan, heshiis lahataan. Yes, saasaa idin leenahay.
Waa saas. Marka annaga markaan wacdinayno, ma aha annaga inaan iska hadleyno, ma aha inaan duni kale ka hadleyno, ma aha inaan dad kale ka hadleyno, ma aha inaan maarata qabiil ka hadleyno, ma aha inaan waddan ka hadleyno.
Ilaah ka hadleyno.
Waxaan ka hadleynaa waa badbaadada, waxaan ka hadleynaa waa Ciise Masiix.
Amiin.
Hadda aayadda u dambeysay Shaani ay akhrinaysay oo ah maarata in maarata aan asaga erge haddaan u nahay, waxaan wacdinayna waxay tahay Ciise Masiix inuu annaga aawadeen u dhintay oo dhimashada ka sara kacay, xaqnimadiisa inay annaga noo timaado si annaga maarata xaqnimaan u helno. Waxa waa inaad wanaagsanaatid oo Ilaah heshiisa la noqotid, dembiyadaadii la cafiyey. Waxa waaye waxaan lagu cafiyey dhan ay tahay Masiixa daraaddii.
Ciise Masiix.
Kaan wacdinaa marka waa Masiixa. Masiixa qofkii ka hadlaaya wuxuu ka hadlaaya boqortooyada Ilaah. Masiixa qof ka hadlaaya wuxuu ergo u yahay Ilaahu, ergo u yahay, waayo waxaa qoran wuxuu isaga oo aan dembi aqoonin ka dhigay inuu dembi noqdo aawadeen inaynu noqono xaqnimada ku jirta Ilaah, isaga ku jirta.
Sax. Amiin.
Isagoo xaq ahaa, annagoo xaq la'aan ahayn, xaqdaradeena iyo asaga dusha laga saaray si asaga maaragtay xaqdaradeena u qaado uu u aaso, uu tirtiro, marka dambena xaqnimadii usoo sara kaco, xaqnimadiisa annaga aan wax ku yeelano, asaga aan wax dhaxalno. Marka taasaan wacdinaynaa. Marka markaan saa wacdinayno, kuma wacdin karaynaa xooggeenna iyo maarata rabitaankeenna, laakiin Ilaah baa wuxuuna siinayaa ruuxiisa quduuska ah. Rabbiga wuxuu leeyahay Falimaha Rasuulada cutub 1aad aayad 8aad: "Laakiinse waxaad heli doontaan xoog, xoog markii Ruuxa Quduuska ahu idinku soo dego, oo markhaatiyaal ayaad iiga noqon doontaan Yeruusaalem, Yudeya oo dhan iyo Samaariya iyo dunida dacladeeda dhanba iyo dunida ugu fog." Markhaatiya u noqonayna isaga.
Laakiin waxaa kusoo lagu siiyey Ruuxul awoodda Ilaah.
Ruuxa Quduuska, Awooddii Ilaah ku siiyaa.
Awooddii Ilaah.
Awooddaasaa ku baraysa, ku dhaqaajinaysa.
Inaad cabsan, Inaad hadashid, waxaa sheegi laheed oo dhan, saa u sheegi laheed oo dhan, iyo inaadan cabsanin iyo wixii oo dhan isaga ku siina. Waayo Ilaaheynana hadda fiiri, wuxuu leeyahay waxaa tihiin uu dhahay maaragtay. Ilaah wuxuuna leeyahay waxaa idin diraa sida ida ku dhex jiriyey waxboobaysa, u caqli badnaada sida abeesada, u sir la'aada sida qooleyda. Hadda haddaa Soomaaliya joogto oo kale, banaanka intaa istaagta Masiixan wacdina haddaa tiraahdo, waa ogtaa caawa in lagugu waaba qoortaaba lagaa jaraaya.
Ma soconayso. Dhibaatada ku imaanaysa, Ilaah taas ma ogola.
Marka Ilaahay ma rabiyo saas, wuxuu rabaa xikmad inaad ku socoto.
Waa sababtaas ruuxadda quduuska naloo sii shaanaya noo digaysa.
Ruuxa Quduuska inay kuu sheegto waqtigaa sheegi lahayd, qofkaa la qaybsan lahayd iyo meeshaa ka qaybsan lahayd ba Ilaaha ku siinaya. Waxaa weeyaan maxay ahayd Ilaahay xikmadiisa inaad ku socotid weeyaan. Ilaahay ma rabiyo inaad bohol iska tuurno. Waayo hadda Soomaaliya maanta haddii qof banaanka istaagu dhaho ani Sunni waa ka baxa, Shiica noqdo, caawaa la qalaaya.
Ya, marka Ilaah inaa nafsadaas halaagtid ma rabo, nafsadaada amaanay kugu tahay.
Iska daa inaad tahay Masiixi ah. Ha, Ilaahay ma rabiyo inaad ishalaagtid. Wadanka Soomaaliya dadka jooga oo kaleeto iyo meel walba joogtaan, waxaan idhi lahaa xikmadda Rabbiga aan ku soconno, Ruuxa Quduuska aan weydiisano. Waayo dad waxaa arkaysa xitaa Yurub nala joogo oo 20 sano ama 10 sano Masiixi ahaa oo aan si publica aan waxba u wacdin karin, ka baqaayo, weli ma helin awooddii oo maxay ahayd Ruuxa Quduuska oo cabsida ka bixinaysa may helin, dhinacaas may helin weli, way ka baqaayeen dadkooda, xitaa uma sheegi karaan.
Awooddii xoogga Ruuxa Quduuska.
Aniga maalinta koowaadaan horey ka sheegay, laakiin waxay la mid tahay iyada laftirkeeda qar iska tuur camal, mataqaan qar iska tuur ay dhahaan dadka moogta, qof oo aan naftiisa kala jeclayn, aan ka fikirin.
Fikirin oo meel ka tuur nafsadiisa.
Laakiin saas ay tahayna Ilaahay baa ugu talagalay, waayo dadkayga dhan uu ku badbaadiyey. Hadda ninkayga waa kan, wuu badbaaday, ilmahayga way badbaadeen, Soomaali badanaa ku badbaaday. Ilaaha ugu talagalay inuu aniga cabsi la'aan aan meesha soo istaago ma ahayn awoodeeda iyo geesinimo aan dadka fiicana ma ahayn, wuxuu ahaa Ruuxa Quduuska ayaa maalinta koowaad ba aniga i dhaqaajiyey.
Inay sidaa ahaato.
Nacam, waxaan ka wadaa qofna maalinta koowaad la dhaqaajiya, qofna waqtigu qaataa. Hadda Shiinoo kale markuu badbaaday 4 bilood camal maa wax yar Aa Ilaahay bariday, uu isaga kusoo diray marka, because waa ogeed riskiga wuxuu yahay, waa ogeed aniga sida layla dhaqmay moogta.
Waqtigan suga, 5 bilood camal.
Laakiin aniga maalinta koowaad ba anoo riskigaygaba xisaabinin, nacam, maxaa isoo gaari doona, ma la dili doona, ma la nici doona, waaba naxayba markaan arkay dadkii oo i erina, especially dadkayga markay dhahaan "Gabadheena ma tiid, waa kala dhimanay," saaxiibadii qaarkood iga tagay, waa yaaba, waxaan sir maxaa dhacooyo, ma ka fikerinba waxyaalahaas, waayo waan qiiraysnaa. Jannadii baa aniga Ilaahay tusay, maxay ahayd, mugdigina waan ogahay. Ciise Masiix wuxuu yidhi qofkaan aamino dhan mugdigaasay joogaan dadkaagii oo dhan, adiga laakiin waa aaminsantahay jannadii uu Ilaahay ii dheelmiyo i tusay. Ani waxaasaan dadka la qaybsana, waxaan rabay le dadkayga inay jannada imaadaan, inay cadaabka gelin. Jacayl aan u qabo dadkayga iyo jacayl aan Ilaah u qabo aan geynayay anoo cusub aan hore ka bilaabay, waxayna ahayd Ruuxul Quduuska. Marka adigana waxaan ku leenahay walaalo iyo walaaley, Ruuxa Quduuska bari inuu Ilaahay ku siiyo, uu ku siiyo xikmadiisa, uu si uu u ogaato waqtigii lagugu talagalay, ma maanta, ma beriba, ma 10 sano soo socota, ma 5 sano soo socotaa, laakiin kulley injiilka in la wacdiyaa loogu talagalay.
Muhiim waa.
Sida doontaba ha ahaato.
Si dunida dhan u wada gaaro.
Si dunida dhan u badbaadaa la rabaa.
Waa sababtaas waa Shaaniya ee Rabbiga sida uu u leeyahay injiilka ayaa dunida dhan lagu wacdiyi doonaa.
Si maaragtay u timaado quruumaha u gaaro.
Quruumaha dhan u badbaado.
Matayos cutubka 24aad, 13 ilaa 14.
Ha noo akhri.
Waxaa ku qoran: laakiin kii adkaystaa ilaa ugu dambaysta, kaasaa badbaadi doona. Oo injiilkan waa kitaab keliya ee markaas la rabo in lagu dhaqmo oo la rabo dadka in la wada gaarsiiyo, oo injiilkan boqortooyada ayaa dunida oo dhan lagu wacdiyi doonaa inuu marag u noqdo quruumaha oo dhan, dabadeedna ugu dambaynta ayaa imaan doonta.
Amiin, amiin, amiin. Shiina waa cajiib. Waa ina ugu dambeynta ilaa ay ka imaato dunida dhan waxaa la rabaa injiilka in lagu wacdiyo, maaha kitaab kale. Diinaa ka dambeysa ma jirto.
Shaani marka la dhahayo fiiri, Injiilkan boqortooyada ayaa dunida dhan lagu wacdiyi doonaa.
Diin ka dambeysa ma jirto.
Dunida dhan inuu injiilka gaaro ayaa Ilaah ugu talagalay.
Ilaah ugu talagalay.
Asagoo adeegsanaya dadkiisa, annaga oo kale iyo adiga oo kale oo rumaystay in dunida dhan la wada gaarsiiyo.
Waa sax.
Markaasaa waxaa leeyahay waxaa imaan doonta ugu dambaynta dadka dhan markuu wada gaaro.
Ugu
Kitaabkeenna kuma taala haddaba injiilka marka la wacdiyo kadib nebi kala imaanayo ama kitaab kala imaanayo, ma jirto. Injiilkan marka la wacdiyo, boqortooyada Ilaah dhan dadka la wada gaarsiiyo, ugu dambaynta imaanaysa. Marka ugu dambaynta marka imaanaysa, waxa leeyahay kii adkaystaa ilaa ugu dambaynta, kaasaa badbaadi doona. Kii ku dheganaada injiilka, kii ku dheganaada akhbaarta wanaagsan, kii ku dheganaada heshiisnimada Ilaah, kii ku dheganaada wacdinta wanaagsan ee injiilka, kaas waa kan badbaadaya. Marka sida aawada annaga waxaan doonaynaa dadkayga dhan inay injiilka wada gaaro si ay u yimaadaan kulligoodba, jannada u yimaadaan, badbaadadana ay u wada helaan.
Aamiin. Badbaadadana waa Ciise Masiix, waayo kitaabka Quduuska waxaa ku qoran maxaa la dhahaa, badbaadada waxay ku imaataa maqlidda ereyga Ciise Masiix. Ciise Masiix ereygiisa haddaan la maqlin, xitaa ayada kalaa kusii qoran isla kitaabka dhinacaas oo dhehayso, haddaan la wacdinin say wax ku ogaanayaan? Haddayna maqlin Masiix say ku qaadanayaan? Hadda waxaa laga yaaba dad aan maqlin hadhow waxay dhahayaan, hadhow bay oran layma heesin oo laylama hadlin. Adinku waxaa laga yaaba inaad tirahdaan ma aana maqlin, nooloma soo sheegin, laakiin maanta waa lagu sheegay. Maanta haddaad daawanaysa videogan, Ilaahay jacaylkiisa waa maqashay. Ciise Masiix inuu yahay jidka jannada waa maqashay. Isaga ayaa yiri baxa qurumaha dhan u sheega. Adigana sidaasaan kuu sheegaynaa in aad kusoo biirtay xerta Ciise Masiix. Waxaan rabnaa inaad badbaadid, waayo markaa badbaadid adigana dadka kale ayaa sii badbaadinaysa, ummadda dhan ayaa sii badbaadinaysa. Ilahay kitaabka wuxuu ku leeyahay, fiiriya, waxaa ku qoran Filmada Rasuulada 1:8, waxaa ku qoran: laakiin waxaad heli doontaan, uu leeyahay Ilahay, markaa Masiixi noqotaan waxaad heli doontaan xoog markii Ruuxa Quduuska ah idinku soo dego, oo markhaatiyaal ayaad iiga noqon doontaan Yeruusaalem. Hashiinaan u aqriya haddaa Yeruusaalem, Yuudiya, maxaa la dhahaa, Yuudiya oo dhan iyo Samaariya. Nacam, maxaa laga wadaa Soomaaliya iyo agaarkeeda iyo meel walba. Shiina haddaa noo aqriyay. Marka laakiin Ciise Masiix wuxuu leeyahay, maxay ahayd, haddaba Ciise tanaan rabay inaan aqriyo, waa Yooxana 20 21 iyo 22. Haddaba Ciise ayaa mar kale ku yiri, nabad ha idinla jirto, sida Aabbahu ii soo diray, xertiisuu la dardaarmaya, ayaan ana idiin dirayaa. Oo markaasuu yiri, ayuu markuu waxaas yiri ayuu maxaa la dhahay ku neefsaday oo ku yiri, aqbala Ruuxul Quduuska. Xerta Ciise Masiix saasaa loogu Rabbigaa ku neefsaday oo siiyey.
Ruuxa Quduuska.
Ruuxa Quduuska siiyey. Annaga markaa Masiixi noqono, hadda adiga aqbashan, adigana waxaa helaysaa Ruuxa Quduuska. Ruuxaas Quduuska markaa heshid ayaad helaysaa awood aad maxay ahayd ku sheegi kartid oo aadan ka baqaynin, aadan maxay ahayd ka xishoonaynin. Waa kan ahaa inta ku qoran tahay Roman, hanoo akhri ama Roman haddaa rabtid, 16 17 oo dhehayso, maxaa la dhahaa, ka xishoon injiilka inaan laga xishoon.
Injiilka waa muhiim. Injiilka waxa weeyaan waxa waaye carbuun Ilaah uuna siiyey annaga, waa hadalka Ilaah.
Intaas
Hadalka Ilaah inaan wacdinana waa muhiim. Kaas inaan ka xishoonana absolutely waa waxaan muhiim, waxa waa wax laga xishooda idaaba ahba inaan maaragtay ereyga Ilaah laga gambado. Marka Roman 1:16 ilaa 17 waxay leedahay: waayo annagu waayo Inagu ka xishoon mayno, oo anigu ka xishoon maayo, maxaa yeelay, waayo anigu injiilka ka xishoon maayo, maxaa yeelay waa uu xoogga Ilaah kuwa badbaadayo ku alla kii rumaystay, marka hore Yuhuudda, dabeedna Griiga.
Xishoon mayno.
Waayo dhexdiisa waxaa lagu muujiyey xaqnimada Ilaah oo rumaysad ka timaada, rumaysadna u socota, sida qoran, kii xaqa ahu rumaysad buu ku noolaan doonaa. Marka ka xishoon mayno, waayo injiilka waa nolosheenna, injiilka waa badbaadadeenna, injiilka waa hadalka Ilaah iyo heshiiska Ilaah uu anaga maarata uu nala galay.
Ku noolaan.
Ka xishoon mayno, waayo dhexdiisa waxaa lagu muujiyey xaqnimo, xaqnimada Ilaah oo rumaysad ku timaada, rumaysadna ku socota. Marka sida awoodeed, sida qoranba, xaqnimada iyo rumaysadka iyo noolaashada iyo maarata kii xaq ahu rumaysad buu ku noolaan doonaaye. Marka ka xishoon mayno, Waa ku dhaqaaqeynaa, waanu ku soconaynaa. Rabbigaan mahad iskale.
Kitaabka xitaa waxaa ku qoran, Shiino, faankiina ha ahaadaa le Ciise Masiix. Annagu wax kale kuma faano oo 10 salaadaan tukaday, xajkaan tegey, maxay ahayd, 100 soonaa la dhahaa. Annagu kuma faano waxaas. Waxaan ku faanaa Rabbigeena Ciise Masiix, waayo waxaa ku badbaadeen nimco ka timid Rabbigeena, si uuna qofna ugu maaragtay nimca Ilaahay idin sii weeyaa la Ciise Masiix oo dembigeena u dhinto, dhimashada ka sarkacay, si aana qofna ugu faanin. Waa hadiidii Ilaahay aa la yiri. Marka sidaa darteed annaga waxaa la faankiina ha aado Masiixiga. Faankeena waa Masiixa, ma aha anigu laan dheer baan ahay, laangaabaa leeyahay, maxay ahayd, aniga 100 soona ahay, aniga maxay ahayd, sadaqaan bixiyaa, aniga 10 maraa xaj ka tegay. Waxaas faankeena maaha. Annaga faankeena waxa waaye Ilaahaan isku xirnay, Ciise Masiix ayaan aaminay. Adna waxaan rabnaa inaad Ciise Masiix aamintid maantadan. Kusoo biir walaal, waxba kaama xigaan. Kitaabka waxaa ku qoran, kii qalbiga ka rumaystaa afkana ka qirtaa wuu badbaadi doonaa. Martaa inaa badbaadid, martaa inaa xerta Ciise Masiix noqotid, martaa inaa injiilka aan kugu wacdina aad aqbashid, si adna aa u badbaadid, adna dad kale aad sii wacdisid. Ma rabtaa oo adna aad dad kale sii badbaadisid, jannadan aa u heshid? Toobadkeen saacadan la joogo hadda. Waxaa ku ducaysan kartaa duco yar aan aqrinaya, iga daba akhri si aa u badbaadid oo ugu soo biirtid familka Ilaahay. Waxaad tirahdaa: "Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waan ku toobadkeenayaa. Waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qarinaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda." Intaan waxaan ku ducaysanaya magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix.
Amiin.
Aamiin. Kistaas haddaad tiraa walaal, faankaaga wuxuu noqonaya Masiixiga.
Waa badbaadina.
Waayo Ilaahay jannadu kuugu qorayaa, malaa'igaha iyo Ilaah ayaa ku dabaaldegaya, caruurtii Ilaah ayaa noqonaysaa. Caro ma arkaysid, ciqaab ma arkaysid, xukun ma arkaysid, cadaab qabri ma arkaysid. Waxaa noqon qof Ilaahay la heshiiye oo saaxiib la ah, sida annaga heshiis oo la noqon, adna heshiis la ah. Waxaa noqon qof farxad haysto, qof oo Ruuxul Quduus helay, qof heli karo awood isagana dad kale uu mugdiga ooga yeero si ay jannada u imaadaan. Kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Nalana soo xiriir haddaad ducadaa iga daba akhriseen walaal, telefoonka meesha ku qoran naga soo waca.
Waa saas. Badbaadada waa arrin muhiim ah. Marka badbaado adiga oo badbaadada aa qaadatay, Ilaah wuxuu leeyahay adigu waxaa tahay iftiinkii dunida.
Dunida, amiin.
Marka maadaama iftiinka dunida aad tahay, iftiinka haddaa qarisid ka waran? Waa sida oo kale. Sababtaas anaga aawada ayaan injiilka anaga u wacdina. Injiilka isagaa iftiin ah.
Amiin.
Injiilka maadaama iftiin uu yahay, wuxuu iftiin ku noqdaa waxay tahay Ciise Masiixa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay iftiinka dunida."
Ya, waa run.
Kii walba aniga soo raaca gudcur ku socon doono, wuxuu lahaan doonaase iftiinka nolosha. Yooxanaa cutubkiisa 8aad aayadda 12aad. Isaga maadaama iftiin uu yahay, kuwii rumaystayna waxay noqdeen iftiinka.
Iftiinka ku dhex
Dadkan ala rabaa inaad iftiimiso. Marka adiga iftiinkaaga ma la rabo marka inaad qariso. Sida awood baa wuxuu lagu leeyahay: bax oo qurumaha dhan ku wacdiya injiilka. Marka Matayos 5:14 ilaa 16 waxay leedahay: "Idinku waxaad tihiin iftiinka dunida.
Amiin.
Magaalo buuldul ee ku taallaa ma qarsoomi karto. Ilaahis looma sheedo in la hoos geliyo weel, laakiinse waxaa la saaraa meesha ilayska, oo wuxuu u iftiimaa kuwa guriga soo galaya oo dhan. Sida oo kale iftiinkiinu dadka hortiisa ha ifo, si ay shuqulladiina wanaagsan u arkaan oo Aabbihiina jannada ku jira u ammaanaan." Ma arkaysaa? Marka iftiinkan la sheegaa waxa waaye waa injiilka. Iftiinka asaa injiilka, waayo Ciise Masiix ayaa ah iftiinka. Ciise Masiix waa hadalka Ilaah iyo badbaadada iyo ereyga Ilaah. Sida awadeed la rabaa adna iftiinkii markaa heshay oo lagu siiyey, oo haddii aan niri qof walba Ciise Masiix ku dhex jira waa abuur cusub, waxyaalo yar waa idlaadeen, bale wax walba waa cusboonaadeen, waxaa heshay iftiin. Iftiinkaas inaad qarisid ma aha.
Ma qarin.
Iftiinkaas meel ma la geliyaa la yidhi. Iftiinkaas waa in la hordhigaa albaabka dadka ay ka soo galaan. Waa albaabka jannada, waa albaabka rumaysadka, waa albaabka badbaadada. Waxa la rabaa inaad iftiimiso.
Amiin.
Marka injiilkaas annaga aan iftiiminayno waxa waaye iftiinkii badbaadada, iftiinkii nolosha. Sidaa awadeed ma la rabo inaan qarino. Taas daraaddeed injiilka annaga aan u wacdinaa, oo loo baahan yahay qof walbaba oo awoodi kara inuu wacdiyo injiilka, inuu wacdiyo si dadkan u wada badbaadaan. Ha noqonin qof hagrada waxyaabaha uu haysto, dhagarlow ha noqonin, ha noqonin qof xaasid ah, laakiin wanaagii kusoo gaaray ku wanaaji dadka ayagana. Miyaad doonaysaa jannada dadka dhan inay wada galaan, mise waxaa rabtaa adiga dahasha badbaadada keligaa inaa haysatid? Maya, yay kugu noqonin sidaa, waayo Ilaah baa wuxuu doonayaa in dadkiisa dhan wada badbaadaan oo ay jannadooda yimaadaan. Sidaa awoodeed adna inaad rabooto taas ayaa la rabaa, oo aad ka mid noqoto shuqulada wanaagsan Ilaah dadka soo qabna. Waayo Ilaah wuxuu yidhi: "Idinka wanaaggii ana idin qabtay, idinkana dadka u sheega, dadkan u qabta, Usii gudbiya, waayo idinka waxaa tihiin qalabkii aniga aan adeegsanayay."
Usii qabta, gaarsiiya.
Tusaale ahaan, yaa qalabkaas aniga aan adeegsanaya, waxaa la rabaa inay si sax u shaqeeyaan, dadkan ay gaarsiiyaan injiilkan wanaagsan ee wacdinta Ilaah.
Waa run.
Rabbigaas mahad iskale.
Amiin, amiin, amiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Cashirka intaasuu ku egyahay. Injiilka sidaa baa loo wacdiyaa. Adigana inaa wacdisid waajib baa ku saaran hadaa Masiixi tahay, in aad dadka mugdiga uga yeertid jannada si ay u wada imaadaan dadka dhan. Ha noqonina danayste qaas ah oo keligiis dantiisa wax la raba, laakiin dadka dhan Ilaahay doonistiisa waxaa weeyaan la dhahay in dadkoo dhan badbaado oo ay runta gartaan, Ciise Masiix soo raacaan Si ay jannada usoo galaan.
Saasaan u wacdinaynaa Masiix.
Saas ayaan u wacdinaynaa. Adigana ay waajib kugu tahay inaad sii wacdisid oo kulligeen aan wada wacdino, si kulli dadka dhan, Soomaaliya oo dhan iyo ummadda dhan, adduunka dhan, caddaan iyo madooba, jannada inay wada imaadaan. Ilaahay taas weeyaan tuu doonaya. Saas baa injiilka loo wacdiyaa. So marka
Waa mahadsantahay Shani. Oo gabagabadeena waa duco. Aabbo, adaa mahad iskale, kaa mahad celinaynaa waqtiga halkan ku qaadanay. Aabbow, injiilka ummadda Soomaaliyeed dhan ha wada gaaro, dunida dhan ha wada gaaro, dadka u wada badbaadaan. Rabbiyo, Soomaali dhan injiilka wada gaarsiiyo si ay masiixiin u wada noqdaan oo badbaado u wada helaan, waayo adaa jecel kulligoodba. Rabbiyo, badbaadi dadkeena. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Ameen. Aad badan ayaa idin jecelna. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Rabbi Ciise Masiix. Nabadey.
Nabadey.